Baan ugu faraxsannahay runtii dhagax dhigga aan halkan ka dhagax dhignay ee madaxtooyadii Galmudug ee meeshii xafiisyadeeda noqon lahayd, oo runtii ay tahay haddana magaalada bartankeedii ay tahay, meel ku habboonna ay tahay. Runtii aad iyo aad guryo u qurux badanoo hagaagsanoo u qalma inay noqdaan xafiisyadii ee ku shaqayn lahayd dowlad goboleedka Galmudug. In halkan aan ka dhagax dhigno aaday noogu noo farax gelinaysaa runtii. Hay-adda ka shaqaynaysa SSF iyo qolada ku taageerayda kulligood dhammaantood waa u mahad celinaynaa gacansiinta ayna gacan siinahayaan howlaha annaku aan inaan qabsanno ay ahayd ee ay nala qabanahayaan. Waa uga mahad celinaynaa cid kasta oo nagu gacan siida howlaha Galmudug oo gacan siinaysa horumarka Galmudug. Waa soo dhowaynaynaa, dhammaan gacmo furanaan ku soo dhowaynaynaa. Runtiina markii aad baahida qabto, walaalka ku gacan qabta hadhow waad garanaysaa. Marka cid kasta oo Galmudug gacan siinaysa, gacmo furan ku soo dhowaada baan leenahay. Halkan waxay noqon doontaa xafiisyadii ay ku shaqayn lahaayeen maamulku biidni illaahi alkariim. Runtii xafiisyada wasaaradaha sidaasoo kaleeto, gabalna hadda ka hor waa loo dhagax dhigoo dhismahoodii way bilowdeen, gabalna waa loo dhagax dhigi doonaa haddii Alla idmo. Halkani waa caasimadii Galmudug. Xafiisyada maamulka ama wasaaradaha dhammaanna haddii meeshii ay ku shaqayn lahaayeen weeye oo laga dhisi lahaa. Marka gacansiinta ayna gacan siiyeen hay-addani tii ugu horreydana maahan. Waxaan rajaynaynaa midaanuna inaysan noqon middii ugu dambaysay. Waxaan halkan ka dhagax dhignay laba wasaaradood oo wasaaradaha Galmudug ka mid ah, weliba wasaaradaha ugu waaweyn sida wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorshaynta, xafiisyadii ay ku shaqayn lahaayeen oo halkan maqarka u noqon lahayd. Runtii waa hawl aad u weyn oo noo qabsoomi doonta biidni illaahi alkariim. Waxaan uga mahad celinaynaa cidda noo qabanaysa oo arrintaa nagu gacan siinaysa ee hay-adda SSF waa u mahad celinaynaa. Inta ku taageeraydo saaxiibadoodana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shukran lakum baan leenahay. Waxa weeye maahan middii idinkugu horreyday oo aad nagu gacan siideen. Waad gacan siisaan maamulka Galmudug, waana idinkaga amaal haynaa. Waxaan rajaynaynaa in sidaasoo kaleeto wasaaradaha kalena aad naga gacan sii doontaan dhismahooda, oo mid walba dhulkeedii ou diyaar yahay, dhismaheediina loo baahan yahay. Intii hore loo dhisay waa la dhisay, inta dhiman in aad ka sii qayb qaadataan iyadana waa idinku sii boorinaynaa. Intaad noo qabateenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay wasaaradahana runtii wasaarad walbaahiba waa inay u diyaargaroobaan sidii shaqadooda ay u gudan lahaayeen, ayna u sacyiyaan sidii makaada wasaaraddu leedahay ee wasiir walbaahiba oo ugu shaqayn lahaa. Wasiirkaas hawshiisii, shaqadiisii meeshii uu ku gudan lahaa mar hadduu helo, qalbigiisu waa degahayaa. Marka wasaaradahoo dhan mid walbaahiba inuu u sacyiyo sidii makaan iyo maqar wasaaraddu leedahay oo ugu shaqayn lahaa inuu u sacyiyo. Wasaaradaha u saciyey ee hadda ka hor dhismuhu u suuro galana waa u mahad celinaynaa.